Kulanti wanaagsan. Falaqaynteennan ee idinku soo foolle waxay idin dahrogaysaa xogo xasaasi ah oo la yaab leh wejigabaxa ee ku dhacay Somaliland, aqoonsigii ay sugaysay waddamo badan 18-ka ee Mey, iyo siyaasad xumada Somaliland sida tallaabooyin ay qaaday ay guud ahaan uga sii fogaysay aqoonsiga. Maxaadse ka ogtahay doorka qarsoon Turkigu sida u fashiliyey waddamo badan oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, iyo gaar ahaan sida Turkigu u noqday albaabka ee Soomaaliya ay u marayso fagarayaasha caalamiga ah ilaa iyo Trump? Haddaba falanqaynteennan idinku soo foolle ayaa idiin dahfaydaysa xogo badan oo qarsoon oo xasaasi ah. Marka hore, muuqaalkan hadduu soo gaadho, heelawina la gareynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Haddaba haddaan ku bilowno, Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ay dadweynaheeda u sheegaysay dhawaaqyo kala duwan oo ah inay soo socdaan aqoonsiga waddamo badan oo raacaya tallaabada ay ku dhawaaqday Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Hase ahaatee, waxaa si istabajooga Somaliland ay ula kulantay filashooyin oo aysan filayn, iyadoo waddamo badan oo ay ka filaysay inay aqoonsadaan ay ugu dambayntii ka baxeen. Waddamadani ee muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland ay sida weyn u sheegaysay inay u ballan qaadeen inay aqoonsanayaan waxaa ka mid ah ama ugu dambeysay dalka ee Giriiga, marka sidoo kale lagu daro Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ku dhawaaqidda ee Somaliland ee waddamo badan inay aqoonsanayaan iyo ku guuldaraysiga ayaa waxay keenayaan falcelino kala duwan oo gudaha Somaliland ka jira. Waxaana horey Soomaalida u tiri, beentaada oo badata runtaada ayay dabcan wiiqdaa. Sidaa darteed, dabcan waxay u muuqataa Somaliland in ballanqaadyo aysan hubin oo shacabkeeda ay u sheegayso oo ay ku guuldaraysatay ay sii kala jebinayaan gudaha Somaliland, ayna sababayaan in dad badan oo reer Somalilandna ay ka niyad jabaan dareenka iyo sidoo kale xiise ay u hayeen in aqoonsi ay helaan, iyadoo la isweydiinayo sababta ee Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay u shaacinayso wax aan la hubin. Haddana dhinaca kale waxaa jira waxa lagu tilmaami karo dabcan aqoon siyaasadeed la'aan oo la xidhiidha waddamada ay shaacisay Somaliland inay aqoonsanayaan, kuwaas oo dadka siyaasadda la socda ay markiiba fahmayaan in sababo dhowra oo jira ay dabcan ugu guuldaraysteen inay aqoonsadaan Somaliland. Waddamadan haddii tusaale ahaan aan soo qaadanno mid iyo laba ka mid ah iyo sababaha ee ka dambeeya ay u diideen inay aqoonsadaan Somaliland. Tusaale ahaan, muddooyinkii dambe hadalaynta ee ugu badan ee taagnayd waxay la xidhiidhay dalka Giriiga oo Somaliland dhowaan ay u magacowday wakiil gaara. Giriiga waa xubin ka mid ah waddamada Yurub, wuxuuna ku yaallaa badda ee Mediterraneanka. Giriiga waxaa horey uu u maamuli jiray Qubrus oo hadda laba kala noqotay, iyadoo waddamo badan oo caalamka ah sababaha ay u diideen inay aqoonsadaan Somaliland ama waddamo kaleba aysan dabcan la xidhiidhin jacayl u qabaan Soomaaliya. Waxaa jira dana siyaasadeed oo dal kasta uu leeyahay, oo haddii danahaas uu ka tallaabo isaga qudhiisa dib ugu soo laaban doonta. Sidaa darteed, Giriiga oo taageersan Qubrus oo hadda ka kooban qayb madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo xubin ka ah Yurub iyo sidoo kale qayb u maamulo Turkiga, waxay muddo dheer ku taagnayd dalka ee Giriiga siyaasadaha ee ka hortegaya in laga gooyo qayb ka mid ah Qubrus oo horey u maamuli jirtay qayb ka mid ah oo qaybta Muslimiinta. Sidaa darteed, muddo dheer waxay ka mid ahayd waddamada meelaha ugu adag ka taagan, maaha oo keliya waxa la xidhiidha Qubrus, laakiin meelo kale oo sidoo kale ay ka socdeen goonigoosad ee si cad uga hortimid dalka Giriiga. Sababaha ay uga hortimidna waxay ahayd in dabcan haddii ay ku dhawaaqdo Giriiga inay aqoonsanayso waddamadaasi, ay sharciyeynayso in sidoo kale ay ka go'i karaan wadaaggeeda ee Qubrus kuwa doonaya inay ka go'aan oo ah Muslimiinta oo hadda uu maamulayo dalka Turkiga. Waxaana dadaal badan ay u gashay Giriiga si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyo badan oo ka dhacay Waddamo Yuruba oo isku dayey inay goostaan. Siyaasadda ee Giriiga laguma qiimeynayo ama Giriiguba siyaasaddeeda kuma qiimeynayso khilaafka ee kala dhexeeya Turkiga, laakiin waxay qiimeynaysaa halista mustaqbalka uga imanaysa haddii iyadu ay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay kala goynayso oo ay aqoonsato Somaliland. Dabcan waxay noqonaysaa laba wajiilanimo. Berrito cid ka hortegaysa ma laha golayaasha caalamiga ah in qayb ka mid a iyadana dabcan ay ku dhawaaqaan inay ka go'ayaan. Sidaasoo kale Somaliland markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay, waxay sheegtay in Hindiya ay ka mid tahay waddamada aqoonsanaya. Hindiya waxay ka mid tahay waddamada meelaha ugu adag ka taagan dadaal kasta oo fagarayaasha caalamiga ama hay-ada caalamiga ah lagu keenayo kala goyn, maadaama aan ognahay dabcan taariikhda dheer ee Hindiya iyo sidoo kale gobolka Kashmiir iyo dhaqdhaqaaq kale oo muslimiina oo doonaya inay ka go'aan Hindiya. Sidaas darteed haddii iyadoo sharciyad ahaan ay ku taageerto Somaliland, berrito golayaasha caalamiga waxaa la keeni doonaa kuwa iyada doonaya inay ka go'aan. Si lamida Giriiga waa waddamada markiiba ay soo baxayso, xitaa qofka aan siyaasadda aqoonta u lahayn, inay ka hor imanayso Somaliland aqoonsigeeda. Inkastoo Somaliland keliya u muuqato inay raacday ama iyadu ay istustay in xulufo ay la noqoto waddamada cadowga la'a dalka Turkiga, garaan waddamada lagu tilmaami karo siyaasadaha xagjirka ah ama dhinaca midigba sida ay jecel yihiin haddaan u dhigno, haddana waxay Somaliland ay ilowday in dabcan ay baadhitaan ku samayso mowqifka ee waddamadani go'itaanka iyo meesha ay ka taagan yihiin. Tusaale ahaan sidoo kale Hindiya marka laga yimaado in xidhiidh ay la leedahay Israa'iil, waxaa sidoo kale xidhiidh ka weyn midka Israa'iil ay la leedahay oo weliba dana dhaqaale ah waddamada Khaliijka ee ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Qatar, oo halka ugu adag ka taagan dadaal kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Sidaa darteed dal kasta wuxuu miisaamayaa faa'iidooyinka uu ka helayo haddii uu aqoonsado Somaliland iyo khasaaraha ka soo gaadhaya diblomaasiyad ahaan waddamada xidhiidhka uu la leeyahay, iyadoo malaayiin Hindi ah ay ka shaqeeyaan waddamada Khaliijka. Waxaa aad u fudud in loo soo cadhiyo muwaadiniinteeda oo ay ka cabsanayso, waana sababaha ee Hindiya ay uga mid ahayd waddamada ugu horreeyey ee beeniyey inay aqoonsanayaan Somaliland markii ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka mid tahay Hindiya waddamada doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaana intaa dheer waxaa jira sidoo kale fursado badan oo Soomaaliya u heshay xidhiidhka wanaagsan ay la leedahay dalka Turkiga oo ah waddan xubinka gaashaanbuurta NATO oo la xushmeeyo marka la dhex joogo gaashaanbuurta NATO, iyo sidoo kale saamaynta uu ku leeyahay waddamada Yurub, gaar ahaan iyadoo albaab uu yahay waddamada Yurub inuu ka hortago qalalaasa ee Bariga Dhexe, iyadoon ognahay Turkiga sida usha ugu adeegsaday qaxoontiga ee ka imanaya Bariga Dhexe oo ugu hanjabayo waddamada Yurub inuu ku fasaxayo haddii ay ka hor yimaadaan danihiisa siyaasadeed. Arrintan marka laga yimaado, inkastoo ay jiraan dad badan oo dhaliilsan saamaynta ee Turkiga ku leeyahay Soomaaliya, dadka qaarkiisna dabcan ay qabaan inaysan isku miisaamnayn marka la eego faa'iidooyinka dhaqaalaha ee Turkigu ka helay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira arrin aan la ilowsiin karin oo ah in ugu yaraantii Turkiga uu ahaa Soomaaliya waddo ay u marto fakarayaasha caalamiga ah iyo dowladaha waaweyn. Waxaa jirta xog soo baxday markii ay ku dhawaaqday Israa'iil in Somaliland ay aqoonsatay oo la filayey in Trumpna sidoo kale uu raaco. Xilligaasi caddaymo waxay muujinayaan in dalka Turkiga uu ahaa albaabka keliya ee ka badbaadiyey Soomaaliya in Maraykanku uu raaco Israa'iil oo aqoonsado Somaliland. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu telefoon toosa kula jiray dhowr maalmood madaxweynaha Maraykanka Trump, iyadoo hadda madaxweynaha Turkiga iyo Trump ay yihiin saaxiibada isku wanaagsan, muddo badanna ammaano uu jeediyey ilaa muddaxileedkiisii horena Trump dabcan uu la dhacsanaa madaxweynaha Turkiga. Sidaa darteed waa dadaal weyn oo dabcan Turkiga uu ku bixiyey in laga hortago waddamo badan oo aqoonsan lahaa Somaliland.
Isla arrintani Somaliland waxay dabcan ku wajahday oo keliya qaab cadaawatinimo ah, iyadoo aysan qiimayn haddii ay la gasho dabcan dagaal dalka Turkiga inuu awood u leeyahay wax badan oo Somaliland aysan awood u lahayn, oo uu u haysto dabcan galaangal hay-adaha caalamiga iyo madaxda caalamka iyo dowladaha ee rajada ay ka qabtay Somaliland inay aqoonsadaan oo Turkigu ay u dabamarayso. Dabcan dhammaan arrimahan aan ka hadlaynana dabcan waxa weeyaan waa arrimo caddaymahooda hore u soo baxay oo qof kasta ka dharagsan yahay. Caddaymo intaasi ka sii badan oo ilmaha yar uu fahmi karo sidoo kale in Somaliland siyaasaddeedu iska uun shucuur ay tahay. Dabcan waxaa tusaale idinku ah ama tusaale idinku filan, Somaliland waxay dagaal la gashay dalka Shiinaha. Waan ognahay inay haysato codka veto ee golaha ugu muhiimsan in go'aan laga gaadho maanta siyaasadda dunida oo dhan, oo ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa haddii dabcan Somaliland ay tiri waxaan aqoonsanay Taiwan ee xidhiirka ay la samaysay, maalintaasna waxaa u bilaabatay Somaliland albaabka ee kasii fogeynaya fagarayaasha caalamiga ah iyo wax kasta oo lagu aqoonsan karo. Waddan ama laba waddan oo ku dhawaaqay xitaa inay aqoonsadeen Somaliland kama dhigna in waddanku haysto aqoonsi buuxa, iyadoon ognahay inay jireen waddamo badan oo horey u aqoonsaday Taiwan lafteeda oo markii dambe danahooda ka arkay inaysan faa'iidooyin ugu jirin oo dib uga laabtay. Maaha waxaa la isku hadlayn karo aqoonsiga ee hadda Israa'iil lafteedu ay ku dhawaaqday, waa uun wax iska hadala, laakiin aqoonsiga rasmiga ee Somaliland ay dal madax bannaan ku noqonayso waa maalinta shanta xubnood ee leh codka diidmada qayxan ee golaha ammaanka ama dhammaan waddamada xubnaha ka ah golaha loo dhan yahay ay isku raacaan. Sidaa darteed Somaliland cadowtinimada ay la gelayso ee tirada badan waddamo ka waaweyn oo isku taagayso sida Turkiga oo kale, oo hadda baraha bulshada Somaliland waxaa ka socda qof kasta u ogyahay ilaa heerka nacaybka dabcan gumaysi ay Turkiga ku shaambadaynayaan iyadoo la taageerayo Israa'iil. Dabcan Soomaalida ayaa horey u tiri raggu walaalo wuxuu ku dhaamalowaa. Sidaa darteed Somaliland aqoonsigeedu waxay ku heli kartay keliya sasabasho iyo xodxodasho, laakiin qayladhaan maaha inay ku helayso. Ta labaad, in Somaliland ayba kasii hor dhacdo waddamada aqoonsan lahaa ayaa iyada lafteeda ah siyaasad xumo, sababtoo ah iyadoo waddamada aysan ku dhawaaqin inay aqoonsadeen Somaliland, marka ay sii shaaciso waddamada aqoonsanaya, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeedu waxay dadaal badan u gelayaan, maadaama ay iyagu yihiin dalka la aqoonsan yahay, inay xidhiir la sameeyaan waddamadaasi. Waxaa laga yaabaa in xogtaydan haddii si rasmi ah Somaliland ay u qaadan lahayd, malaha in faa'iidooyin badan ay ka heli lahayd oo waddada aqoonsiga ay ku heli lahaydba ay ka heli lahayd. Qaybteennan kooban ee aan ku eegaynay sababta Somaliland ay u guuldaraysatay aqoonsiga iyo hadda sababta waddamo badan oo ay shaacisay in aqoonsanayaan ay dib uga boodeen waa naga intaa. Dabcan intiina rumaysan in xogtan aan soo bandhignay ay tahay biyo kama dhibcaan, like saara muuqaalkan, sidoo kale ha ilaawina subscribe-ka.